Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo yar inaan ka hadlo. Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka maalmood soo soontay, in saaka farxad ayay ku iideen, inay iscafiyaan oo ay Alla u noqdaan, oo maalintaa iideed oo fadliga badan awgeed inay Ilaahay dembidhaaf weyddiistaan. Dhammaanteenba aan weyddiisanno oo lees cafiyo, leesu calool furo. Waa ummadda Soomaaliyeed ama islaamkao dhan baan u soo jeedinayaa, khaasatan ummadda reer Hiiraan ama reer Beledweyne. Waxaan ka codsanaynaa in qofka in aad u sabarto oo Ilaahay ka aaro, Ilaahay uu kaaga jaaseeyo dulan hadduu kaa galay, iyo adugu inaad dulmigii uu kaa galay aad kula dagaalantood isku daydo inaad ka magsato. Qofka waxa u xanuun badan in aad Alla u dhaafto